Bismillahi raxmaan raxiim. Bulsha eedda kaloo usoo jeedinayo waxaa waaye, iga reela ahaadaane, intii bannan la waday gabdhuhu aqoon-yahan ma aha miyaa? Siyaasadda dalka lama socdaan miyaa? Wax ma sameeyaan? Kuma aysan jirin. Marka arrimihii Soomaaliyana lagu haayay intana waa lagu haayaa, lama kala duuno marka, soo maa? Marka bulsha bal raadiya gabdhihii waxgaradka ahaa, wax yaqaanay, haddii Ilaahay idmo. Laba qaybood. Qayb marka hore warbixin yaraan soo jeedinayaa oo doorashada iyo guud ahaan ku saabsan dalkeenna maanta xaaladda uu maraayo. Panelna wuu imaan doonaa oo doorashooyinka ka hadla haddii Ilaahay yiraahdo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, subax wanaagsan dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xuska sanadlaha ee Bulsha Trust. Salaan gaar ah waxaan usoo gudbinayaa wasiirkeena wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, soo saas maaha, ma qaldani, iyo xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya iyo wasiir Juxa, wasiiradii hore oo dhammaantood safar dheer u soo galay in ay ka qayb qaataan Bulsha Trust barnaamijka ee u samaysa ummadda Soomaaliyeed si loo ogaado arrimaha jira, waxna la iska weydiiyo. Waxay ii tahay sharaf, qadarin iyo maamuus inaan maanta idin hor imaado annagoo ku kalsoon inaan isla lafagurno mowduuc muhim weyn u ah qarankeenna, kuna salaysan aragtida dastuurka Soomaaliyeed, fursadaha iyo caqabadaha in laga gaaro matalaadda loo dhan yahay, doorasho caam ah iyo midnimo qaran. Taariikhda ummadaha waxaa marar la soo gudboonaata waqti la cayimo geedi socodka taariikhdooda mustaqbalka. Maanta waxay Soomaaliya ku jirtaa waqtigaas kala guurka ah oo ay muhiim tahay in lagu hogaamiyo waddada mustaqbalka. Aragtida dastuureed ee aan raadinayno ma aha oo keliya mid ku saabsan qoraallo iyo xeerar la isla waafaqo, ee waa jaangoynta himilada, rajada iyo riyooyinka qof kasta oo Soomaali ah. Waa aragti lagu raadinayo in la helo nabad sal adag, xasilooni iyo barwaaqo caam ah, iyadoo la hubinayo lana aqoonsanayo lana xurmeynayo xuquuqda iyo codadka muwaadiniinta oo dhan. Dad gaara micnaheeda ma laha, waxay arrintan ka dhexaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan. Fursadaha aan haysano, mudanayaal iyo maryooyin, waddada ina hortaalla waxaa ka buuxa fursado ay tahay in laga faa'iidaysto. Qorista iyo horgelinta dastuurkeennu wuxuu ina siinayaa fursad aan hore loo arag oo aan ku yagleeli karno aasaas adag ee bulsho midaysan. Waxaynu haysanaa fursado aan ku dhisi karno haykalka dowladeed ee ay ka muuqdaan qaybaha kala duwan ee bulshadeenna, iyadoo la hubinayo in dhammaan gobollada iyo qabaa'ilka waxaana haysto nagu dhegane ay helaan matalaad siyaasadeed oo muuqata, lana arki karo, laguna qanci karo. Adkaynta mabaadi'da doorashada caam ah waxay awood u siinaysaa qof kastoo muwaadin Soomaali ah xuquuqdiisa aasaasiga uu kaga qayb qaadanayo jahaynta mustaqbalka waddankeenna. Ogow, shuruucda doorashooyinka ee la dhigayo waxaa waaye xuquuqda qofka bini'aadanka uu lahaa waaye. Habeynta dastuurka waxay kaloo albaabada u furaysaa oo xoojinaysaa midnimada qaranka. Markaan dhiiro gelinno oo kobcinno midnimadeenna iyo ujeeddadeenna midaysan, waxaan jebin karnaa derbiga kala qoqobnaanta ee bulshadeenna muddo dheer soo halaagay. Dastuurku wuxuu noqon karaa quwadna midaysa, isu keenta dalkeenna iyagoo aaminsan Aragtiyo midaysan oo ah Soomaaliya oo nabad ah iyo barwaaqo ah. Mudanayaal iyo marwooyin, caqabadaha jira haddii aan ka hadalno, si kastaba ha ahaatee, sida lagu yaqaano qaadashada go'aan kasta oo adag, waa inaan qirnaa in caqabado badani ina hor yaallaan. Mid ka mida caqabadaha ugu waaweyn waa in la gaaro matalaad loo dhan yahay oo run ah. Wax beenbeen ah oo meelihii la isku soo xiraya teendhadii inta laga gala xagga laga baxaya ma aha runtii. Qaabka mujtamaca Soomaaliyeed uu u dhisan yahay, gaar ahaan qabiilka iyo kala duwanaanta gobollada, waxay caqabad ku noqon kartaa helidda matalaad dhab ah. Waa lama huraan inaan muujinno feejignaan. Doorashada caamka ah iyadaa rukun weyn u ah maamulka dimuqraadiyadda ah, haddana waxay la timaadaa caqabadaheeda. Hubinta iyo muwaadiniinta xaqa u leh awood xaq u lihi awoodi kara inay codeeyaan waxay u badan tahay dhisidda kaabayaal doorasho oo adag. Wax sahlan ma aha doorashada runtii, kaabayaal adag in la dhisay u baahan tahay. Waxbarasho baahsan ee codbixiyeen in la sameeyo iyo yaraynta khataraha amniga. Howlahan ma aha kuwo sahlan, waxayse laga maarmaan u yihiin sharciyadda iyo kalsoonida looga baahan yahay habka dimuqraadiyadda aan dhisanayno. Midnimada qaranka oo ah tan ugu muhiimsan ma aha wax lagu gaari karo muddo yar. Waxay u baahan tahay dadaal joogto ah, wadahadal iyo ka go'naansho dib u heshiisiin dhab ah. Haaraha ay nagu reebeen dagaaladan soo marnay waa kuwo baaxad weyn. In laga bogsadana waxay u baahnaan doontaa samir iyo dulqaadasho badan. Hase ahaatee, waa inaynu marnaba ka ilduufin yoolkeenna ah Soomaaliya oo muwaadiniinteeda oo dhammi dareemayaan inay yihiin mulkiilayaasha dalka, xuquuqdoodana la ilaaliyo lana qiimeeyo aragtidooda. Muhiimadda u codaynta siyaasiyiinta buuxinaya jagooyinka sare waa inay dadku soo doortaan oo ah daneeyaha ugu muhiimsan, ay la xisaabtamaan. Codaynta sharci darrada ah iyo takrifalka habraaca doorashooyinka waa musuq maasuq. Waxaa loo baahan yahay in la saxo si looga hortago kacdoon shacbi ah ama fowdo ka dhalata dimuqraadiyadda curdunka ah ee waddamada colaaduhu ay soo ragaadiyeen. Mudanayaal iyo maryooyin, awooddu musuq ayay keentaa. Awood aan xadka lahayn musuq aan xad lahayn ay keentaa. Anigu waxaan qabaa, waxaan aaminsanahay doorashooyinkii aan soo qaqabsano oo dadbanaa in nabad lagu gaaray, laakiin musuqay keentay iyo musuq maasuq weyn oo maanta nahaaya ay keentay. Siyaasiyiintu waa inay leeyihiin muddo xileed xadidan, in la yaqaano waayo waqtiga ay waa inuu xadidan yahay. Hadhow waan ka hadli doonaa. Da xadidan in looga baahan yahay aqoon iyo ficil caqligal ah. Waa inuu aqoon leeyahay siyaasigu, waxa uu ka shaqaynayo waa inuu yaqaanaa oo aqoon u leeyahay. Siyaasi intii habeen la seexday siyaasiyaa tahay kaalay ma shaqaynayso, waddanna horumar ma gaarsiinayso. Waddanku wuxuu u baahan yahay in qof kasta uu helo aqoonsi heer qaran iyo kankaarka codaynta ee biometriga. Waa inaan isnaqaanaa, waa in la isyaqaanaa oo la adkeeyaa badqabkiisana. Ma aha inaan qof kastoo Soomaali ah aan u sameeyo. Wasiir Xasan waa u tagaa, waxaan leeyahay anaa la ii dhihi jiray kaar aan jidka ku maro ii samee. Anaa iska sameeyey kaarkii, waa siiyey. Sharci ma aha, meeluu ka tirsan yahay lama yaqaano, kaararku waa iska socdaan. Marka waxayna waxaa waaye in la xadeeyo, sharcina inay ku tiirsan yihiin, nidaamna inay ku socdaan. Aan wadajir isugu xilqaano danteenna oo yaanaan ku sugin cid kale inay noo tilmaamto waxa Waxa annaga noo fiican cid kale inay noo timta ah. Maalin kasta waa naloo soo dejiyaa. Hadda dastuurkeenna iyo dowladdeennu waxay leeyihiin doorashaa la qabanaa qof iyo coda, laakiin dad kalena jaa waa soo dejiyeen doorashada la galayo iyo sida loo galayo iyo sida ay tahay. Taasayna ku dhammaaneen. Waxay nagu soo dhacay waaye oo na soo qabsaday. Gunaanad, waxaan hadalkayga ku soo gunaanudayaa: mar haddaan galnay hayaanka adag ee horumarinta dastuurka, aan u samayno innagoo himiladeenna maanka ku hayna, isla markaasna ay naga go'an tahay inaan ka guulgaarno. Fursadaha na hor yaalla waa baaxad weyn yihiin, sidoo kalena caqabaduhu waa badan yihiin. Mas'uuliyad wadareedkeenna ayaan ku xaqiijinaa in habka loo marayo uu yahay mid loo dhan yahay, awood siinaya muwaadin kasta oo Soomaali ah, isla markaasna xoojinaya midnimada qaranka. Waa in ha laga socdo ma soconayso. Saanaan dhahnay ha laga socdo, wax soconaa ma aha. Qof kasta oo Soomaali ah xaq uu u leeyahay. Waxaan idiin sheegaa 2012-kii doorashadii ahayd ee la qabanayay ee odayaashu ay soo qoraayeen, waxaa naloo dhiibay protocol aan ku shaqeyno. Protocolkaas waxaa ku jiray qof kasta oo xildhibaan isu soo sharaxayo waa inuu dugsi sare ka baxay, ugu yaraana 5 sano oo khibrada inuu leeyahay, inuu labadii isku wato, dugsi sarena uu ka baxay, 5 sano khibrada uu qabo. Hore ha loo socday iyo dadkan laalala tashin waxay keentay inay Nairobi intii la iskugu tegay la yidhi looma baahno waxbarasho. Qof kasta oo aqoon asaasi ah leh, xataa dugsi qur'aan qaybta hore oo ilaa faatixada ku eg xataa hadduu soo bartay, iyo lama dhihin ama aa la yidhi ama 5 sano inuu soo shaqaynayo. Hadda meesha waxaa buuxay dad 10 sano xildhibaan soo ah, laakiin alif iyo ba aan qori karin. Qasabay ahayd in la qaato. Jahada markaasay naga halaawday. Mar kasta odayaashu intay isu yimaadaan waxay u arkaan dantooda waxa ku jirto inay go'aan ku gaaraan, markaana dadkii lagu qasbay in lagu dhaqo. Meesha ay nooga qalloocatay waa meeshaasayto. Aan wada shaqayno innagoo naga go'an tahay inaan dhisno Soomaaliya oo ku astaysan cadaalad, sinaan iyo horumarinta sharciga. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego. Ed ma ii saartiin masawirka yarka ahaa doorashooyinka Soomaaliya iyo Kenya oo noo dhow aan halkan idinkugu samaynayo haddii Ilaah yidhaah. Ilaa iyo hadda maya, kaas la ii joog bas. Ilaa iyo hadda waxaan soo marnay doorashada dadban, doorasho toosa ma aanaan soo gelin. Doorashadan dadban laba qaybood waayo. Markii Xamar la joogo oo xildhibaanada lasoo doorto waa doorashada ugu fiican. Sanduuqa halkaas yaal si qarsoodiyaha loogu ridaa, waa lagu kala buundo bataa, madaxweynea soo baxa, si nabad ah la iskugu sacabtumaa. Madaxweynihii hore iyo madaxweynihii dambe si nabadahay isu salaamaan, isugu sacabtumaan. Waa waxa ugu fiican, Afrikana ma ka dhacdo. It's not easy inay arrintaas dhacdo, laakiin annaga dhibka wuxuu naga haystaa nimankaas sanduuqa ku riday sidee ku yimaadeen. Meesha dhibka naga haysta waa meeshaas dhexe oo gobolladii ah. Meeshaasaa naga haystaa. Waxaa isugu tagaaya dowladdii federaalka ahaa, waxaa isugu tagaaya dowlad goboleedyadii, odayaashii iyo musharaxiintii. Musharaxu boorsaduu ku wataa dadka u codaynaya, halkaas meelay ugu xiran tahay, hotel ugu xiran tahay, uu ku codaynaa. Tii hore tii ka dambaysana madaxweynaha gobolka dowlad goboleedka boorso ugu jirtay, kanaa la sharaxaa iyo kanaa la sharaxaa. Meesha aan ku baaba'nay oo xaqdarradu ay taallo oo doorashada laga sixi waayo waa meeshaas. While Kenya oo daris nala ah inta hore dhan smooth ay kusoo soconee, way soo soconee, way fiican tahay. Campaignadii la galaa, xisbiyada si sharci ah, maxkamaddii dastuuriga aheedaa si sharci ah u shaqaynaysa, way kala hor joogtaa, way kala hor taagan tahay. Maalinta doorashadaa dhibaata u timaadaa, iskala hirtin iyo iskala muxuu ahay ceyrin aad timaada. Saddexda biloodoo, saddexdaas bilood waddanka way ka kala guuraan, way ka kala tagaan, dhaqaalahooda way ka baxsadaan. 3 bilood dambe ay isu soo noqdaan, meeshii haddana ay ka bilaabaan. Marka labadaas nooc Hadda Maraykanka oo iska toosnaan jirta, ayada nafteeda marka ugu dambayso hadda waa soo baxbaxaysaa iino isku qabsasho ilaa maalintii, muxuu ahaa, Bush markuu kusoo noqonayay mar laba, Bush markii Bushkii hore ilaa hadda, Bushka doorashadii Florida ilaa hadda waa ayagana qaska waa soo galooyaa ilaa hadda meeshay maraysana adinkaaba iga og oo u joogo. Waxaan rabay intaanan aan u wicin madaxda panelka in aan bal wax yar wasiirka aada u noodgaraysan doono. Sharciga hadda golaha wasiirada uu ansixiyey, dadka qolooyinka ballankana panelkana waa usii iftiiminaa. Horta waxa ugu weyn ee nabad lagu gaaro, ee doorasho nabad lagu gaaro, waxaa waaye in lagu heshiiyo oo ay caddahay maalinta doorashada dhacayso, la yaqaan maalin hebel, bishaas hebel, maalintaas waddanka doorashadiyaa ka dhacaysa. Waxaana lagu qoraa dastuurka. Haddaan dastuurka lagu qorinna sharciga dowladda dastuurka ugu qoran tahay, haddaan ku qornayna muxuu ahaa, waxay ku qoran tahay sharciga doorashada. Ee ma aha wax markaas loo joogo ama jawiga siduu yahay ama af Soomaaliga waa laiga fiicaya danaha sida ay tahay in lagu aadiyo ma aha doorashadu. Doorashadu waa inay cayiman tahay, waa 4 sano, waa 5 sano, bishaas January 1-geeda waxaa dhacaya maalinta. Hadda Maraykan waa la yaqaanaa maalinta doorashada dhacayso, qof kasta waa ogyahay, ma qarsoona. Laakiin isbebedelka oo isbebedelayso waxay keenaysaa ku darsasho iyo hamin ay keenaysaa. Sharcigan hadda doorashada ee la ansixiyey, si kastay haweenku u dadaaleen, si kastay haweenku u dadaaleen, haddana si fiican uguma qeexno qoondada haweenka. Guddigayaa la yidhi isagaa soo samaynaya. Aniga markaan guddiga doorashada jooga haweenaa ah, waa u musuq maasuqi kara, waa qaylin kara, waa samayn kara, laakiin hadda guddigaa un la yidhi haweenku marka meeshaasay rajadoodii aad ay ugu xumaanaysaa. Sharcigan waxaa nooga dhex muuqda inuu hal xisbi doorasho geli doono aakhirka, saasaa nooga muuqata. Haddaad akhrisiin hadhow qoladaasaan ka rabaa inay si fiican u sheegaan, doorashada hal xisbiyaa geli doono. Waayo aragna waa u ahay, waxaan ku jiraa rosterka doorashooyinka Afrika lagu soo kormeero markay doorasho dhacayso. Novembertii dhoweed waxaan tegay Comoros, tegay, doorashaa laga qabanayo. Usually markii meesha la tago waxaa lala shiraa xisbiyada mucaaradka, ururada bulshada, dadka influentialka ay kooxda markaas AU-da u socoto ay la shiraan. Waxaan la shirnay xisbiyo, afar xisbiyaa noo yimaadeen. Waxay dhaheen annaga afar xisbiyaa nahay, laakiin hal xisbiyaa isku nahay, madaxweynaha xisbigiisaana wada hogaaminaya, wax mucaarada ma jiro. Oo aawo xisbiyadii mucaaradka? Maya, anna kale waaye, ma jiro xisbi kaleeto. Hadhow haddana dadkii aan wareysanaynaa, shacbigii aan wareysanaynaa, ururadii bulshada aan wareysanaa, xisbiyadii mucaaradka wax la xiro iyo wax iska cararay noqdeen. Halkaas xisbi, halka xisbi marka galabtii markaan doorashada aadna waxaa noo soo baxday halkaas xisbi keliya in la dooranaayo. Casirkii markay tahayna gendarmerie aa yimid, sanduuqyadii ay qaateen, meelay geeyeen iyo meel kale ma naqaano. Madaxweynihiyaa soo baxay. Madaxweynahaas waxaa shacbiga markaan wareysana waxay dhaheen sanadkii saddexaad waa uu hadda soo noqonaya, saanuuna ku shaqeeya, wuxuuna saaxiib leeyahay madaxweynaha Jabuuti, meeshaasu ka soo qaata casharka. Sacad marka saansaanta oo sharcigan marka inuu hal xisbi doorashada geli doono ay ogta, maxaa yeele waxaa la yidhi haddii xisbiyada kale ay diidaan guddigu maxkamada u diraa. Haddii xisbiyo kale diidaan doorasho maba jirtaba, waay maxkamad loogu diraa? Hal xisbi doorasho ma geli karo, doorashaaba la yidhi.